Somaliland ayaa mar kale ku gacan saydhay in ay dowladda federaalka Soomaaliya la gasho wadahadallo ku saabsan in labada dhinac ay dib u midoobaan. Arrintan ayaa timi kadib markii madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni uu sheegay inuu diyaar u yahay in uu dhexdhexaadiyo labada dhinac. Museveni ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ku sheegay in labada dhinac ay wajahayaan caqabado isku mid ah, ayna u baahan yihiin in ay midoobaan. Dadku waxay la kulmayaan caqabado isku mid ah iyadoo loo eegayo midab iyo diin, sidaasi daraaddeedna waa inay qaataan siyaasadda danta oo ka muhiimsan siyaasadda aqoonsiga, ayuu yidhi Yoweri Museveni. Hase yeeshee, bayaankan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa lagu sheegay inaysan wax qorshaha ka lahayn wadahadallo ku saabsan dib ula midowga Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland waxay caddaynaysaa inay wadahadallo kasta oo Somaliland iyo Soomaaliya u furma aanay ka wada hadli doonin midow, balse ay ku saabsanaan doonaan sidii labada waddan ee hore u midaysnaa ay hore uga dhaqaaqi lahaayeen si kala gooni ah, ayay tidhi wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Sidaasi daraaddeedna Jamhuuriyadda Somaliland waxay mar labaad u xaqiijinaysaa Midowda Afrika iyo beesha caalamka inteeda kaleba in aanay qorshaha ugu jirin wadahadallo ku saabsan midnimada Soomaaliya. Dhinaca kale, wafdi ka socday Somaliland oo uu ku jiro wasiirka arrimaha dibadda Ciise Kayd iyo ganacsiga Maxamuud Xasan Sacad ayaa Axaddii ku sugnaa Jabuuti. Wafdigan ayaa la kulmay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Booqashadoodan ayaa ku soo aadaysa mid uu Jabuuti ku joogay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xaddii halkaasi kula kulmay xogayaha gaashaandhigga Maraykanka Larry Austin.